Waxaanu ka xukumad ahaan si bilge iyo maamuus loo soo dhaweynaynaa safiirka dowladda Israa'iil ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacowday, Ambasador Mikhail Lotem. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa qalbi furan, waxaanu ku soo dhaweynaynaa dal madax banaanidiisu 35 jirsaday, waxaanu ku soo dhaweynaynaa shacab adkaysi iyo aayakatashi weyn aqoonsigooda muddadaa dheer u sameeyey. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa xidhiidh wanaagsan, waxaanu ku soo dhaweynaynaa wada shaqayn, waxaanu ku soo dhaweynaynaa iskaashi dhinacyo fara badan leh. Intaa markaan ka yimaado, maanta waa maalin weyn, waa maalin mar labaad ay rumowday hididiiladii iyo rajadii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay katashigoodii muddada dheer adkaysiga u yeeshay, Ilaahayna aqoonsi caalamiya uu keenay. Waa guul labaad oo ku suntan quluubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waa taariikh ay leeyihiin kuwii xabaalaha u galay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwii xinjirahooda u qubay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waa taariikh ay leeyihiin golayaasha qaranka. Tani waa taariikh uu ku suntan yahay madaxweynaha qaranka, madaxweynaha ictiraafka, madaxweynaha dunida jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland baray. Tani waa taariikh ay leeyihiin muwaadiniinta Somaliland ee qurbaha iyo gudahaba jooga. Tani waa taariikh ay leeyihiin hooyada cadceedda caanaha ku iibisa iyo askariga jiidaha hore jooga. Tani waa taariikh ay leeyihiin kuwa cisbitaallada ku jira iyo kuwa xafiisyada jooga. Tani waa taariikh ku suntan mar labaad quluubta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waa taariikh ayna waxba ka bedeli karaynin Xasan Sheekh iyo xayntiisa Xamar joogtaa ee muddaxiloodkoodii dhammaaday. Tani waa taariikh maanta ay ku dabaaldegayaan saxaafadda Somaliland ee halganka adag ugu jirta difaaca dalkooda iyo dadkooda. Aqoonsiga Somaliland, Xasan iyo xertiisa Xamar joogtaa shalay talo waxay lahaayeen fiideo baa lagu duubay markii ictiraafku yimid. Xalayna waxaad daawanayseen iyagoo catow iyo cabasho wado dowladaha dunida ee soo socda iyo dalka Israa'iil baa ka codsanaya in laga noqdo. Se waxay moogan yihiin in maalmaha soo socda ay arki doonaan dalal boqolaal gaadhaya oo ka marakici doonaa jiritaanka jalka Jamhuuriyadda Somaliland, xasiloonidiisa, qarannimadiisa, ayakatashigiisa iyo aqoonsigiisa, insha Allahu biidni illaahi baari. Tallaabadani waa tusbax furmay iyo tareen dhaqaaqay. Xasan iyo tiimkiisu tawaawuc waxba kagama bedeli karayaan. Shacabka Somaliland, xukuumaddooda, goolayaashooda, ciidankooda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada saxaafaddu hormood ka tahay waxay turuq, tamar iyo taag hayaanba waxay ku ilaash iyo mar saddexaad waa albaab weyn oo u furmay mustaqbalka jiilka.
Hadda jooga iyo kuwa talada dalkan iyo dadkan yeelan doona. Waa rajo iyo ididiilo abuurmatay, waa guul ku beegantay 35 sano, iyadoo maalimo dhow aynu u dabaaldegi doono ictiraafkii Somaliland, inagoo dabaaldegi doonaa sideed iyo xuska 18-ka May, ina safiiro dalkeenna jooga oo ina aqoonsaday iyo safiiro kaloo caalamiya iyo wufuud waaweyni ay ka soo qeybgeli doonaan. Taariikhaha qormaya waxay ku yimaadeen fadliga Ilaahay, waxay ku yimaadeen talada iyo tusmada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah madaxweynihii ictiraafka, madaxweynihii ciidanka, madaxweynihii nabadda, madaxweynihii horumarka. Waxay ku yimaadeen tacabkii ay soo geliyeen madaxweynayaashii isaga ka horreeyey. Waxay ku yimaadeen golayaasha qaranka dadaalkooda. Intaa markaan ka yimaado, shacabka Somaliland waxa la gudboon, ku qurbo jooga iyo ku guda joogaba, buugaagtii la akhrin jiray bayjajkoodii inay laabaan, bulshadu mid ay noqoto, loo midoobo ilaasashada dowladnimada, loo midoobo u diyaargarowga weyneynta maalinta 18-ka May, loo midoobo micnaha qarannimada, mid laga noqdo muujinta quwaddeenna, mid laga noqdo feejignaanta cadowga, mid laga noqdo soo jiidashada indhaha caalamka, mid laga noqdo iibinta waxaynu haysanno khayraad leh ee bado, beero iyo buurabay noogu jira, mid laga noqdo walaalnimadeenna, mid laga noqdo ka fogaanshaha waxayna kala qaybinaya. Intaa waxaan raacinayaa, xukuumad ahaan iclaaminaynaa mar labaad, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waa xudunta iyo halbowlaha dalka. Golaha deegaanka ee Hargeysa, mudanayaasha golaha deegaanka iyo shacabka iyo qeybaha kala duwanba, xukuumaddu qeyb kama aha, madaxweynuhuna qeyb kama aha loolanka golaha deegaanka Hargeysa ka jira. Madaxweynuhu waa oday qaran. Madaxweynuhu guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ma aha, badha saabka gobolka ee hogaaminaya doorashada golaha deegaankana ma aha. Waa astaantii qaranka. Beri ayuu ka yahay, dhexna wuxuu yahay mudanayaasha golaha deegaanka, xukuumadduna dhex bay ka tahay. Cid madaxweynaha ka wakiila oo afkiisa ku hadli karaysa oo bulshada soo hor istaagi karaysa, ama nin golo deegaan ku jira ha noqdo ama nin bannaan jooga ha noqdo, ma jirto, mana jiri doonto. Madaxda dhaqanku kaalin bay dalka ku leeyihiin. Kaalintay ku leeyihiin waa islaaxinta arrimaha bulshada, nabadgelyadooda, midnimadooda, iskuwadkooda iyo xalinta khilaafaadka iyo ilaalinta nabadgelyada. Wax intaa dhaafsan, annagoo xurmo u hayna ka xukuumad ahaan madax dhaqameedku magaalo kaste iyo meel kaste ama miyiga ha joogaan, inay ku dhowrsadaan kaalintooda dhaqan. Nin cumaamad wata oo odaya oo madax dhaqameedii xukuumaddana wakiilkama aha, madaxweynahana wakiilkama aha. Qolada golaha deegaanka, xildhibaanada, xukuumaddu waxa u haysaa ixtiraam. Mudanayaasha golaha deegaanka xukuumaddu waxa u haysaa ixtiraam. Xukuumaddu waxay idiin soo jeedinaysaa, shacabka mar baad soo hor istaagteen, xaqii shacabku idinku lahaayeen way idinka sugayaan, xuquuqda idinku lahaayeen way idinka sugayaan. Idinkuna xuquuqdii dastuuriga ahay muwaadin ahaan aad ku lahaydeen milicday maalin dheer idiin taagnaayeen, cod bay idin siiyeen. War qofka Hanle ee doonaya golaha deegaanka inuu hogaamiyo uu kursiga hanto, isagoo karaamada dalka ilaalinaya, tiisa ilaalinaya, karaamada dadka bacadka u taagnaa ilaalinaya. Waxba yaanu dhufayska hoteelada soo gelin, waxba yaanu madax dhaqameedka ka hadlin. Kursigu waxaa lagu hantaa kalsooni qofeed iyo karti. Meeshana ma taallo kursiga hanashadiisu makhaayadaha, waxay dhex taallaa xubnaha golaha deegaanka caasimadda. Kuwaa xodxodo xilka iyaga ayaa cod kugu siin karaya. Shacabku meel buu u socdaa, dalku meel buu u socdaa, dibindaabyooyinkoodaynu arkaynaa. Caasimaddu ma qaadi karayso kala qaybin, ma qaadi karayso cunfi, ma qaadi karayso maalin kaste reero soo istaaga saxaafadda. Xisbiyada iyo hanaanka dimuqraadiyadda waxaynu u samaysanay in lagaga koro habka qabiliga oo loo koro hab qarannimaa. Duqa caasimaddu micnihiisu waxa weya waa odaygii magaalada. Ninka doonaya inuu duqa caasimadda noqdo, uu odaygii magaalada noqdo, degmooyinka magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay ayuu duq u yahay, oday u yahay, haybad huwan yahay, mid ka sokaysu huwan yahay. Habka madaxweynuhu u shaqeynaya tulag inuu shaqeeya loo baahan yahay. Xukuumad ahaan maanta laga bilaabo waxaanu faraynaa inay ku eekaadaan guulahooda deegaan. Sawirka iyo sawaxanka suuqyada laga wadaa maaha waktigeedii lahayd tii commissionkaa qabtay tan super iyo xeerka uu sheegayo golihiinaad ku kala baxaysaan. Dalkani meel buu u socdaa, dunidiibaa lakablakab inoogu imanaysaa, dibindaabiyooyin Ilaahay baa keenay. Ina tartaa abaal baynu haynaa. Cid kaste oo hagardaabay nagu wadaa ogaalkay waxaynu ku guulaysanaynaa midnimo, wadajir iyo horumar. Waxaana kow ka ah inaynu cid kastaba iska dhicinno, cududeennu muuqato, calankeennu caalamka uu gaadhaye. Waa inaynu mid ahaanaa. Si sharaf, milgo iyo maamuus leh waxaan ugu mahadnaqayaa saxaafadda dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaan oo aan habeen ka seexan inay ku dagaalamaan qoraalkooda iyo qowlkoodaba, qarankana ku quweeyaan. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Aad iyo aad.